Qaar ka mid a hooyooyinka hiliblayaasha ee xoolaha ku qala magaalada Burco ayaa saaka aroortii hore waxay cabasho la hortageen xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Isla maanta gelikii dambena waxa ay hooyooyinkani mudaharaad salmiya ka dhigeen afafka hore ee dowladda hoose ee degmada Burco. Hooyooyinkan ayaa sheegay inay ka cabanayaan dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo hilibka ee magaalada Burco ee Dayib. Islamarkaana waxa ay hooyooyinkani tilmaameen inay cashuurtii ku kordhiyeen iyo sidoo kale nadaafad xumo ka jirta saribada xoolaha ee magaalada Burco, maadaama oo lagu jiro xilli laga cabsi qabo cudurka dunida walwalka badan ku abuuray ee COVID-19. Haddaba waa kuwan hooyooyinkan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ganacsanayna way uraysaa sariibadda, muu iman. Haddii aanu imanna wuxuu doonayaa meel kale oo aanu arag inuu wax ka sheego. Nin kursiga wareegaya ku fadhiyaa doonaya habar salaadii soo kalaado, 4tii habeennimo soo kacday, inuu wax ka qaado. Raggii way naga xidhxidhan yihiin, waxay ku xidhxidhan yihiin iyo wuxuu nagu xidhxidhay xataa laa nalamuu hadal. Gobolka hortiisii baanu taagannahay. Haddaanu taagannahay waanu u tagnay barasaabkii, wuxuu yidhi aniga iima xidhnidin. Ina maayarkiina wuxuu leeyahay aniga iima xidhnidin. 7 cishaanu taagannahay gobolka hortiisii.
Qaada halka aanu joogna inaanu weligii arag aanu ku ganacsanno oo bilaacadaha iyo kudaafaduba soo uraan. Markaa intuu ka sheekaynayo riwaayad kale iyo xoolo iyo gawrac uu lacag doonayo, ha ka shaqeeyo halka ummaddu ku ganacsato ee waddooyinku ka xidhayna qarmuunka iyo bilaacadaha iyo meesha sidaa usoo wada fatahay. Weli saribadda muu arag.
Maayarku shaqadiisii wuu dhaafay. Waxa weeye maayarku xashiishka uu gurayo ayuu naga basrin kari waayey. Iska rogooyin dusha furan baa lagu guraa oo gaboobay oo daalay, deedna suuqii wada khashin iyo wada fayras buu noqday. Waxaanu leenahay fayraskii isagaa hoggaaminaya oo dhalinaya. Waxa weeye waxaa xun ee uu ka shaqaynayo, uu magaalada ku khasbaya ee uu dadka ku khasbayo ha ka daayo.
Gobollada kale Somaliland mid walba waa loo buufiyey. Annaga sariibadda nalooma soo eegin, nalamama buufin, nalama soo eegin. Bulaacadaha iyagu way buuxaan, way urayaan, duqsuda waxaan kuurisaa u dhacyaacaya. Yacni dhulka maxay haytoy meesha nala geynaya waa meel nin ganacsadii leeyahay. Maxay haytay hadduu leeyahay meel hagaagsanna lagama geynin. Cashuurtiina waa nalaga qaadayaa, miis iyo mid kastiyo soo qalitaan iyo mid walba waa nalaga qaadaya. Wax nagu baaqseen ma jiro. Nalooma maydho, nalooma eego, nalagalama buufiyo. Caarada iyo qurunka saaran saribadda haddii aa aragtaan waa yaabi lahaydeen. Maayir baa magaalada Burco maayiraha ka jiri jiray, maayiro horaa soo maray, maayir weliba wuuna dhex mari jiray, maayir weliba wuunala eegi jiray. Ina Muraad weli maalina intuu cagaas soo daba dhigay saribadda soo muugelin.
Kutacaddi baa nalagu hayaa, dhibaato culus baa nalagu hayaa. Dadkii geela noo soo qalaya waa nalaga xidhxidhay. Maxay tahay nin meel samaystay, guri samaystay oo aanay dawladdu lahayn oo aanay shaqo ku lahayn ayay noo afduubaysaa? Hase yeeshee ha nagayso meelay iyadu leedahay oo ay nagaga qaadato cashuurta.
Waxaannu ka cabanaynaa dawladda hoose iyo maayarka. Waxaannu kaga cabanayna annagu ganacsato sariibadeed baannu nahay, dad hoos hoosanno dee ganacsadayaal waaweyn ma nihin. Haddaanaan ahayn ganacsadaba dee ganacsadaha ha loo xareeya hadday dhacayso, laakiin hilible looma xarayn kara ganacsade. Neefka waannu soo amaahanaa, qaar baa agoon ku daba nooshay, 59 qaaradood baa isku daba nool. Neef qaadi karaya 80,000 oo laana dee ma haysanno. Dawladdu cashuurta 5,000 oo laana nalaga qaadi jiray neefka markaannu qallo. Maantana waxaa la yidhi dawladdii iyo ganacsade ayaa ku shuraakoobay. Waxaa nalaga qaadayaa 85,000 oo shilin neefkiiba. Waxaa naga xidhxidhan nimankii geel oo dhan baa naga xidhan, iminkana dumarkii barh baa nalagaga qabtoo naga xidhxidhan.
Laakiin ina Muraad inuu nagu idhahdo cagta hoosteedaan idin gelinayna yeeli mayno. Lixdii qof ee meesha wax ku qalanaya inuu xidhi saldhigaan geynaya, aan idiin shirkad idiin aftuubaan anigu sheer ku leeyay, suuroobi mayso.
Ummadda waxaa deeqda cadaalad. Haddii cadaalad la waayana cawaaqib xumo dhacaysa. Waxa weeyaan ina Muraad waxaan leeyahay, waxa weeyaan dee shaqaalaa noo shaqaynayey oo xeerdhigta ka shaqaynayay, kana fara badan gaadiid baa noo shaqaynayey. Wixiina rabaaliya la yidhi annagaa idin shaqaynana, lacagna siiya. Waana nin shacaba ninka meesha samaystay, maha waxa dawlad leedahay iyo nadaafad xumada.
Haddaanu hiliblayaasha Burco, waxa weeyaan waxa leeyahay meel ku wada qasha geeli mana yeelayno, kuna wada qalan mayno. Ama meel dawladdu leedahay hana la geeyo aanu ku qalanno, ama ka laba meelood aanu ku qalanno, ma heshiinayno. Xerada gudaheed baan ku heshin weyne, bannaanna ku heshiin mayno. Waxa weeye waxaan leenahay ina Muraad, haddaad tahay maayarkii magaalada, meel dhul baa lee, dhulkayaga noo dhis ama aanu dhisane faraa naga qaad, laakiin meesha ninkaas le ku qalan mayne. Meel dawladdu leedahay hana la geeyo, kuma qalanayno, kuma qalanayno. Raggayagana wuxuu xidhay imika inan baana laga qabtay, inamadaa noo soo daayo, inantaa noo soo daayo. Haddii kale ilaa inta marka u dambe la xidhay bartisaanu taagnaanay, mudaharaadkuna dheela wuu taagnaanaya.
Haddaba ma aha markii horreysay oo cabasho noocan oo kale ka muujiyaan hiliblayaashani dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda Dayib ee maamusha kawaanka xoolaha lagu qalay ee magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.